Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Saacaddu waa 9-kii fiidnimo ee magaalada London. Guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay saqdii habeenimo, waa 12-ka habeenimo. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes oo habeen waliba uu Isniina aad noga barateen, iyadoo barnaamijku yahay mid aynu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan ee xagga guud ahaan sharciyada nolosha dadka ku nool gudaha wadankan UK. Islamarkaana stuudiyaha koowaad ee caawa ila joogtay, islamarkaana ay ugu soo biirtay aalana barnaamijkeena nagala qayb qaadato, waa Saxra Axmed, garyaqaanad Saxrad Axmed. Marka koowaad soo dhawow.
Habeen wanaagsan, Maxamed Saciid, aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Caawa su-aaluhu waa kala gedisan yihiin, iyadoo aynu jecelnahay guud ahaan sida barnaamijka alaaba dhacda inaynu ka bilowno markay timaado xagga dareen celiska ama feedbacka, kadibna aynu jecelnahay caawa qeyb muhiima oo daawadayaal fara badan oo barnaamijyadeenii horey nagala qayb qaatay oo xagga ah sharciyada markay timaado dalbashada baasaboorka oo kale su-aalo ku saabsan aynu jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe inaynu kaga hadalno, islamarkaana aynu sharaxno, aynu barnaamijka kusoo qaadano. Balse aan ku hormaro qeybtii dareen celiska ama feedbacka iyo toddobaadyadii ugu dambeysay, Sahro.
Mahadsan, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay inaan daawadayaashana daawadana caawa aan ku dhaho asalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dadkii nala soo xiriiray. Maxamed Saciid, oo caawa feedback aad buu u badan yahay, maadaama labada isbuuc lasoo dhaafay inuu sameynin barnaamij oo kii ugu dambeeyey su-aalo badan naga soo gaareen. Marka hore waxaan jeclahay mid aan habeen walba aynu ka hadalno, tan ah maaragta legal aidka iyo in lagu sameeyo qeybta immigrationka. Waxaan jirta, Maxamed Saciid, barnaamijkii ugu dambeeyay on livekan uu sameynay in isbuucaas noo sheegay inuu jiray maalinta Mondaydi baynu sameynay barnaamijkaas, Arbacadii xigtay inay maaragtay garyaqaanada Levenes ay sameynayeen promotion maalintaas ay consultation fee dadka aysan ka qaadanaynin. Marka waxaan jeclahaa daawadayaasha, dadkii xogaa waa laisfahmi waayey, marka waxaan jeclahay inaan ku dhaho inay taas ay ahayd one time off mid ah ay ahayd.
Aysan mar walba ahayn.
Mar walba aysan ahayn, oo adeega ay garyaqaanada Levenes fidiyaan oo ku saabsan arrimaha immigrationka mid mar walba ay tahay mid private ah. Legal aidka dadka badanaa uusan wada furnayn haddii aadan ahayn qof xiran oo xurnimadiisa waaye ama aadan ahayn qof asylum dalbanaya oo hadda qaxootinimo isku dhiibaya, aadan xaq aadan u lahayn. Si kastaba haatee annaga maynu sameyno legal aid. Marka waxaan jeclahaa daawadayaasha taas inaan mar kale ugu celiyo oo aan dhaho markay nala soo xiriirayaan, insha Allah ogaada, ma sameyno legal aid waxa la yiraahdo. Haddii aad u baahan tahay adeeg legal aid, waxaa fiican inaad la xiriirto shirkadaha xaafadaada ku yaala ama Citizen Advice Bureau baad kasoo qaadan kartaa maaragta magacyadooda, ama internet baad ka fiirin kartaa legal aidka kuwa sameeya. Waa haddii aad asylum weydiisanayso ama lagu yiri wadanka baa lagaa saarayaa, deportation order baa lagu siiyey, sidaas ula soco. Marka taas baan rabay insha Allah inaan u sheego. Tan labaad waxay tahay aan rabo daawadayaasha inaan kala hadlo, waxaa jirta dhowr mar inaynu ka wada hadalnay qeybta sharciyada la yirahdo personal injury ama qofka dacweynaya oo magdhowda weydiisanaya isagoo dhibaato ama dhaawaci kasoo gaartay shil ku dhacay oo kale ama goob shaqo ama shil gaari, waxyaabahaas. Waxaa jirta sharciyada badanaa wadankan inay aada iyo aada isku bedeleen Aprilkii lasoo dhaafay ee sanadkan ahayd. Marka waxaan jeclahay inaan u sheego case aada u muhiima oo ayaamahan waxaa laga yaabaa in dadka badanaa ama ay ka arkeen jaraa'idyada wadankan ama TV-ga ay ka arkeen. Casekaas oo ku saabsan nin la yiraahdo Andrew Mitchell oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka wadankan. Waad la socota baan filayaa, isagoo shaqada kasoo baxaya Downing Street, police officer uu ku yiri maaragtay asagii baaskiilkiisa, "Jidkan ma mari kartaan, jidkan maro." Markaas buu aflagaadeeyey ninkii poliiska ahaa. Marka waxaa jirta ninka markuu uu aflagaadeynayay qofkaas poliiska in CCTV footage ama camera ay qabatay, kadibna uu maaragtay jaraa'idyada wadankan lagu soo qoray aflagaadadii uu geystay. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu dacweeyey ama uu ka agdacwooday jaraa'idyadiis uu qabtay. Sababtan sheekadan u sheegayo wax kale maahan.
Waxaa jirta maaragtay in maxkamadaha waagi horeeto ay xoogaa fahmi jireen qofka dacweynaya oo kale oo claimantiga la yiraahdo, laakiin casekan waxaa dhacda ninkan garyaqaankiisii inuu la daaha warqad ama documenti laga rabay inuu ku xereeyo maxkamadda. Sidaa aawadeed hadda ay soo fool gaar saartay in laga yaabo in lacagtii costigii ku bixisay casekeeda oo gaaraysa ilaa nus million pound loo diido. Marka sababtan sheekadan lagu sheegayo dadkana daawanaya caawa baa waxay tahay, waa aad iyo aad bay muhiim tahay inaad ka fiirsato qofka aad garyaqaanka leedahay ii noqo. Aad bay u muhiim tahay in haddii casekaada uu maxkamad marayo, cooperation aad samaysid oo aad la shaqaysid garyaqaankaada. Ha iska bixin fasax, ha iska aadin. Haddii aad baxaysid dadka u sheeg. Sababta waxay tahay haddii wax lagaa rabaad xireen weydid, casekaada banaanka baa loo soo tuurayaa.
Oo aad safar gashid.
Ha, banaanka loosoo struck out wax la dhaho baa lagu sameynayaa. Haddii taas lagu sameeyana, waxaa dhacaysa garyaqaankaadii lacagta uga baxday faalkaadi, yacni shaqada qof free ku shaqaysa may jirto, iyo weliba kii aad dacweynaysa garyaqaankiisii adiga ku dul koraysaa.
Oo lacagta lagaa rabaa.
Adigaa lagaa rabaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay dadka ka fiirsada maaragtay in garyaqaanka aad qabsanayso iyo jadwalka maxkamadda ay soo dejiso ama directionka wax la yiraahdo. Ka fiirsada inaysan idin dhaafin oo aad cooperation samaystaan. Marka taasna waa mid aan jeclaa daawadayaasha caawana daawanaya inaan u sheego. Tan ugu dambeeya waxay tahay caawa newskaan sheegay ma aha news wada xun, good news baan hayaa.
Wax wanaagsanna noo haysaa.
Good news insha Allah. Aan taasoo ah dhowr bilood ka hor baan waxaynu ka hadalnay dadka ama ragga ama dumarka raba reerkooda, xaaskooda ama caruurtooda wadankan inay keenaan, siiba dadka ah British citizenka ah, in lagu soo rogo xujo ah inay qaataan ugu yaraan 18,600. Way ka badnaan kartaaba, ugu yaraan taas ay qaataan haddii ay rabaan inay keenaan xaas keliya, ama nin ha ahaato ama qof dumar ha ahaato.
Si ay qof u keenaan.
Haddii ay rabaan caruur, lacagta ay sii kordhayso. Marka waxaa jirta markaas in ay jirto dad ka dacwooday oo Home Officekii maxkamad la istaagay. Marka waxaa jirta maxkamadaas marka in ay tiri maaragtay xaq ma ahan, lacagtaas aad bay u badan tahay, aad bayna dhib ugu tahay dadka inay qaataan, sababta ah wageka wadankan laga qaato dadka oo full time ka shaqeeya oo isbuucii oo dhan shaqeeya, wageka ay qaataan haddii minimum wageka la siiyo waa 13,400 oo pound. So dabcan farqi weyn baa udhexeeya 18,600 oo pound qofka isagoo shaqeynaya full time haddana uusan awoodin inuu intaa gaaro.
Lacagtaa uu dhiibo.
Marka maxkamadii waxay go'aamisay markaas in maaragta casekaas la fiirin doono oo xaqdarre ay tahay. Home Officekii weli ma uusan xujadaas ma uusan ka saarin meesha. Wuxuu yidhi waan kasoo fiirsanaynaa. Marka haddii aad tahay qof Soomaaliya oo applicationkaas sameeyey oo xaaskiis uu ku keeno oo sharwadaha lagu xiray oo dhan ka soo baxay, laga reebo tan ah lacagta, casekiisa waxaa la gelin doonaa on hold ama waa la celin doonaa ilaa maaragta maxkamadda go'aan ay ka gaaraysa caseska socda.
Way hakinayaan.
Marka insha Allah wixii soo kordhaa waan u sheegi doonaa daawadayaashana daawada waxaad walba, laakiin waxaa la filayaa in maaragta sharcigan 18,600 ah hopefully in wax laga qaban doono ama hoos loo soo dhigi doono ama la baabi'in doono. Lama oga siday noqon doonta laakiin.
Oo isbeddel lagu keeno. Waayahay daawadayaal meel walba caalamka joogteen, haddaad nagu soo biirteen iminka, barnaamijku waa Garyaqaanada Levenes, iyadoo sidaan qeybihii hore horudhaca barnaamijkeena ku sheegnay aynu kusoo qaadanayna qayb xiise leh oo daawadayaal fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga ay jeclaayeen inay nagala qayb qaataan, iyadoo qaybaha dhexe iyo inta dambe barnaamijkeena caawa qadadka taleefanada aynu jecelnahay inaynu u furno. Haddaba waxaynu qaybtaas aynu xoogga kaga saari doonaa tusaale ahaan sida sharciga marka la dalbanayo qaabka loo maro, khaasatan markay tahay baasaboorka waddankan Ingiriiska, oo aynu jecelnahay su'aalaha guud ahaan iyo inta dhexba in aynu ku daahfurno oo aynu kaga hadalno haddii ay biidmo. Balse haddaan ku hormaro su'aal fara badan daawadayaashu ay laftirkoodu qabaan oo ah inay jiraan dad fara badan oo dhibaatooyin kala kulma, tusaale ahaan ciidamadii poliiska ama social careka hay'adaha waddankan oo baasaboorradii ka qaadanaya caruurtii yaryaraa oo ay waalidku dhaleen, iyagoo markaa ay ku eedeynayaan in caruurtaas ay yihiin kuwa laga yaabo in dalka dibadiisii loo wado, laga yaabo gabdhaha qaarkood in gudniinkii fircooniga lagu soo fuliyo, baasaboorradiina laga qaato waalidiinta. Arrimaha oo kale.
Okay. Waad mahadsantahay Maxamed Saciid. Su-aashaas waa mid mar walba soo noqnoqonaysa. Waxaan rabaa in aan u sheego haddii Yacni Soomaalidu waad maqashaa, carruur leeyahay waa la celinayaa, dhaqan celis baa loo wadaa iyo waxaas kale. Marka familada arrintan ay soo fool saartay ma ahan arrin ka bilaabatay baasboorka laga qaaday oo keliya. Waa mar badanaa waxay badan tahay waa sheeko dheer, ama waa mid maaragtay familkii dhibaato ay ka dhex jirto oo baaritaan caruurtii lagu sameeyo, kadib la ogaado qayb ka mid inay gudan yihiin oo kaleeto oo gudniinka fircooniga lagu sameeyey, ama waa mid ku saabsan caruurtii mid ama qayb ama dhammaantood intay iskuulka tagaan ay dhahaan hooyo aabe sidan bay damacsan yihiin inay sameeyaan ama wadankii bay rabaan iga saaraan, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa dhacaysa qolada la yiraahdo social serviceka ama qolada qaabilsan familada iyo maaragtay carruurta oo kale inay maxkamadii codsi u fuliyaan oo ay dhahaan caruurtan waan u cabsanaynaa oo danger bay ku jiraan oo khatar bay ku jiraan. Sidaa darteed ama tusaale ahaan ay dhahaan maaragta hooyadan saddex gabdhood bay qabtaa, laba bay gudniin fircooni marisay, tanna way ballaangaraynaysaa.
Khatar bay ugu sugan tahay.
Maxkamaddii amar ay soo bixiso oo la yidhaahdo baasboorkii laga qaadanayo. Marka hooyooyin Soomaali bay ku dhacday hadda ayaamihii la soo dhaafay aad bay u dhacaysaa, ama waxa laga yaabaa inay hore u dhici jirta laakiin hadda ay soo baxday sheekadan. But maaragtay baasboorkii laga qaado oo la yidhaahdo carruurta markay 18 sano jiraan baa lagu soo celinayaa.
18 sano.
18 sano markay jiraan ay qaangaar noqdaan. Marka waxaan jira dad badan baa weydiiyey haddii ay jirto wax laga qaban karo arrintan inay jirto. Waan soo weydiiyey oo qaybtan inoo qaabilsan familka baynu soo weydiinay, family law. Waxaa jira codsi loo diri karo maxkamad, codsigaas oo lagu lifaaqayo maaragtay oo lagu lifaaqi doono wax la yirahda dhaar aad ku dhaaranaysa inaad waxa lagugu dhahayo waad soo sameynaysaa aadan sameyn doonin, aad caruurtii ama fasaxaad u wadayso aad soo celin doonto haddii eeba idmo. Haddii markaad baasboorkii laguu soo celiyo oo aad intaad caruurtii wadda ama Soomaaliya uga soo tagto ama Afrikada uga soo tagto for dhaqan celis ama aad gabdhihii soo guddo, waxaad ogaanaysaa oad ku talagalaysaa markaad soo noqoto in lagu xiri doono, aad xarig markas adigoo lagugu andacaynayo inaad sharaf dhac u geysatay maxkamadda iyo amarkeeda.
Waayahay, ayna jiraan dhibaatooyin fara badan oo arrintaas la xiriira, iyadoo qaybtaas aanu ku guda jirno. Tusaale ahaan haddii marka laga soo tago ilmaha baaritaanada lagu sameeyey sidaad ka dhawaajisay ama iskuulkii inay tagaan ama lagaga qabsi karo, waxyaabo kale ma jiraan oo waalidiintii ku keenaya in baasaboorkii carruurta ama sharcigii lagaga qaadi karo oo lagaga cabsanaya in caruurtii loo wada dal kale? Waxaa looga cabsanayaa waxyaabaha argagixisadoo kale, ma la dhihi karaa way keeni karaan? Waxyaaba kale ma is dhihi kartaa?
Wallaahi normal marka laga hadlayo waxyaabaha argagixisada waxay u badan yihiin carruur ka weyn 18 sano bay u badan yihiin. So ma aniga shaqsiyan ma aanan arkin arrin ku saabsan argagixiso. Badanaa waxay u badan tahay carruur ama iskuulkii aan ku fiicnayn oo kaleeto waalidkii leeyihiin punishment ahaan, ciqaab ahaan Afrikadan idin celinaynaa, ama waalidka oon waxba aan sameyn carruurta ay cabsanayaan in la celiyo oo intay tagaan social service ama iskuulka ay ku dhahaan hooyo aaba waxan bay ku sameyn waxan, oo badanaa u badan been inay tahay. Marna waa run, marna waa been, Ilaahay unbaa og. Marka wax kasta bay noqon kartaa.
Waayahay, waxaa jira su'aalo fara badan oo la xiriira markay timaado xagga sharciyada, oo khaasatan bishii October ee sanadkan 2013-ka, waa bishii tagta bishii ka horreysay, inay isbedeleen sharciyada, khaasatan markay timaado qaadashada xagga sharciga baasaboorka waddankan, imtixaanaadka loo maro, afkii barashadiisii ahaatee, qaab sidee ah ayaase loo maraa? Isbedelada yimidna maxay yihiin?
Waa mahadsantahay Maxamed Saciid, waa su'aal wanaagsan. Waxaa jirta marka laga soo bilaabay 28-kii bishii Oktoobar ee la soo dhaafay inay sharciyada isbedeleen, isbedelkaas oo qabanaya dadka raba inay qaataan waxa la yidhahda settlementiga ama deganaanshaha wadankan ama indefinite leave to remain bay Soomaalida u taqaanaa, ama dadka raba inay qaataan naturalizationka waxa la yidhahda oo ah maaragtay inay qaataan dhalashadii wadankan. Waxaa la soo saaray sharuudo badan. Sharuudahaas waxaa ugu muhiimsan laba sharuudadood oo ah inaad tahay qof ku hadla luuqadda afka Ingiriiska, iyo tan labaad oo aad tahay inaad tahay qof fahansan wadankan iyo sida looga dhaqmo. Marka labadaas sharuud baa ku soo biirtay.
Markay timaado tan afka, dad fara badana laga yaaba inay run ahaantii isweydiinayaan sidee ayuu qofku u buuxin karaa shuruudahaas. Tusaale ahaan afkii oo kale, ha noqoto deganaanshaha qofkuu doonayo, imtixaankii uu galayo, qaab sidaa ayuu buuxin karaa, wadadees u maraya?
Okay. Waa laba sharuudood. Tan koowaad waxay tahay waxa la yidhahda UK life in the UK test, oo ah nolosha waddankan aad fahansan tahay oo kaleeto. Waxaad soo qaadanaysaa book oo maaragtay ku taalo waxyaabahaas oo dhan, and then waxaa su'aalo lagaa weydiinayaa buuggaas waxa ku qoran. Marka taas waaba iska caddahay. So waa qof walba oo raba inuu settlement qaato ama indefinite leave to remain ama British passport waa inuu maraa. Tan xoogaa uu maaragta madax xanuunka ka jiro waa tan luqadda ah.
Taasoo ah waxaa jira, waxaa lagaa rabaa hadda inaad qaadato shahaado la yirahdo level B1, shahaadadaas oo ah maaragtay luqadaha looga hadlo Yurub, yacni qualificationkooda mid ka mid ah. Marka imtixaankaas baad gali kartaa, ama waxaa jira option kale oo labaad oo ah inaad maaragtay ESOL course aad qaadato oo level 1, 2 and 3, kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad, oo ah ku hadalka, maqalka iyo inaad ku baastid. Waxaa lagaa rabaa laba mid, yacni inaad listeningkii iyo hadalkii labadiiba aad ku baastaa. Marka waxaa maqlay oo jiro oo kale dadka ESOL course-ka qaata inuu jiro mid ay ku xiran tahay oo kaleeto Life in the UK test ama maaragtay Skills for Life in the UK wax la dhaho. Marka waxaa dhici karta marka haddii aad routekaas ama jidkaas martay inaad labadiiba hal mar aad ku qaadato, laakiin tan ah level B1-ka waa mid separate ah ay tahay inaad ku baasto. Marka haddii aad tahay tusaale ahaan qof wadanka ku yimid inuu ka shaqeeyo oo kaleeto, yacni sharuuddii aad ku imaanaysay as a worker marka horetaba waxay ahayd inaad luqadda ku hadasho. Marka Home Officeka ma rabo inaad marto routeka ama jidka ESOLka ah, wuxuu rabaa inaad ku baasto kan ah level 1-ka.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijkeena Garyaqaanada Levenes oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaa lii sheegayaa daawadayaal fara badan oo run ahaantii doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan inay qadadka ku jiraan. Waxayse naga xasuusinay alaaba sida dhacda barnaamijkeena Levenes iyo guud ahaan barnaamijyada in daawadayaashu markay qadadka ay soo galaan in ay u suurtageli weyso markay timaado xagga qadadka oo codadkooda ismaqli weyno, taasna ay muhiim u tahay in qofka aynu ka codsanayno in fadlan markaad soo wacaysid barnaamijyada aad ka fogaatid TV-ga ama internetka barnaamijka aad kala socotid si codkaagoo faseexa aynu u maqalno. Waxaanu jecelnahay fursad inaynu siino, balse haddaan sii wato waan jeclahay dib inaan ugu soo laabto daawadayaasha oo la ii sheegaya qaarkood in runaantii internetkii TV-ga uu ka ag dhawaaqayo, in codsi naga tahay si fursad aynu u siino in ay codkooda iyo meelaha buuqa ay joogaan ay kasii fogaadaan. Bal markaanaan dib ugu laabto Sahra, iyadoo qadadkaas inta la hagaajinayo aan jecelahay Sahra inaan dib ugu laabto. Markay timaado xagga sharciyada, khaasatan baasaboorka waddankan Ingiriiska, daawadayaal fara badanna ay runaantii rabaan inay saaid usii fahmaan, hal barnaamij iyo laba barnaamijna aysan ku filnayn. Maxaa diidi kara, maxaa qofka markaa haddii uusan sameynin shuruudahan oo kale ka hor istaagaya inuu helo ama uu u gudbaba sharciga? Tusaale ahaan, ma jiraan dad aysan qabanaynin xujooyinkan iyo shuruudahan oo kale?
Ha, waxaad ogaataa mar walba sharci kasta oo wadankan lasoo saaray waxaa jira waxa la yirahda exception ama dad exempt ka ah oo laga reebayo oo kaleeto. Sharcigan oo ah yani dadku waa loo wada siman yahay kan oo qof kasta oo raba settlement inuu qaato ama British national uu noqdo waa inuu imtixaankii luqadana ku baasaa, waa inuu maaragtay nolosha wadankan fahmaa, Life in the UK test, labadaas bay ku fahmaa. Laakiin exceptionka jiro waxay tahay haddii aad tahay qof ka yar da'diisu ay ka yar tahay 18 sano aad tahay, haddii aad tahay qof da'diisu ay ka weyn tahay 65 sano oo ah da'da retirementiga lagu noqdo, haddii aad tahay qof xanuun maaragtay physical ah ama jirkaada ah ama maskaxiyan ah uu kugu qasbay inaadan ama aadan baran karin luqad cusub ama aadan aadi karin imtixaankii, lagaama rabo xujadan inaad buuxiso. Sidoo kale haddii aad tahay tusaale ahaan qof wadanka yimid isagoo yar oo iskuul kusoo dhigta oo jaamacad uga soo baxay wadankan, lagaama rabo in maaragtay aad sharuud labadan sharuud aad soo buuxisay, yani maadaama aad tahay qof waqti badan halkan deganaa. Haddii aad tahay qof ka yimid wadan maaragta badanaa looga hadlo luqadda Ingiriiska, tusaale ahaan oo Maraykan ka yimid oo kale ama Canada ka yimid oo kale, dabcan sharuudan ma lagugu xirayo oo luqadaadii koowaad baa Ingiriis ah. Sidoo kale haddii aad tahay qof kasoo baxa jaamacad wadan kale, laakiin jaamacaddaas luqadda lagu dhigto ay tahay afka Ingiriiska, jaamacaddaasna ay tahay mid uu Home Officeka ama waxda socdaalka ay aqoonsan tahay, again lagama rabo oo waxaa tahay dadka ka reeban shuruudahan.
Waayahay, waan usoo laabanaynaa shuruudahaas iyo kuwo kaleba ay soo socdaan, iyadoo sidaan hore inkugu sheegnay daawadayaal fara badan qadadka ay ku jiraan oo jecel caawa barnaamijkeena inay nagala qayb qaataan. Waxaa iminka qadka ku jira Guleed oo jooga magaalada Northampton ee waddankan UK. Guleed, waana maqashaa? Hallo Guleed, run ahaantiina u moodid inaanan codkiisa maqlin. Guleed, mana maqashaa?
Si fiican baan ku maqlayaa Maxamed, waa ku maqlaya, kula socdaa.
Asalaamu calaykum walaalo, marka koowaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijkeena oo aan filaya guud ahaan horudhiciisii caawa oo aynu kaga hadleyno xagga sharciyada iyo qaadashada baasaboorka iyo sida loo marayo iyo nidaamka loo marayo inaad la socotay.
Aada iyo aad, si fiican baan ula socday walaal, waadna ku mahadsantiin adiga Saaran oo idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay Guuleed, guud ahaan fikirkaaga, ra'yigaaga iyo weliba su-aashaada ku wajahan barnaamijkeena.
Walaalo, aad baa umahadsan tahay, aad baan ku faraxsanahay inaan u helay garyaqaana Sahre, inaan chance u helay aan ku weydiiyo. Sahro, sharcigan hadda lasoo saaray hadda igu horeysaba ma maqlin. Mideeda kalena Waxaan doonayaa inaan xareeyo.
Ma midka waxaa sheegaysaa October ee isbedelay, Guuleed?
Haniyo lama socon, ma aanan akrin. Saasoo ay tahay haddana waxa weeyaan aniga waxaan ku imid halkan family reunion baan ku imid.
Sanadku markuu ahaa?
Haddana Family reunion, macnaha sponsorship visa baan soo.
Sanadku markuu ahaa, taariikhda?
Waxaan imid halkan November 2011.
Waayahay, waa sanadkan sanadkii 2 sano ka hor, waan gartay.
Okay, marka visuhuna wuxuu dhacayaa January.
Iminka sanadka fooda inugu soo haya.
Ahaa, January buu dhacayaa visuhu.
Waan gartay.
Xilligan haddeer aan maqlayana waxaan umalaynaya dee time space maba haysto. 28-kii beri oo aan ku sheegi lahaaba waxaan umalaynayaa inay ka dhiman tahay almost less than 2 or 3 weeks baa ka dhiman.
Waan fahmay. Marka su'aashaad waxay tahay?
Su'aasheedu marka waxay tahay inaan xareeyaan rabaa sharcigii haddii la kurayaan indefinite leave to remainki aan xareeyo, VC na wuu dhacayaa, then sharciyadana way sheegaysaayo waqti bay u baahan yihiin. Marka see laysu waafajinaya arrintan?
Waayahay Guuleed, waxaan kaa codsanaya adigoo raalliya inaad qadka inoogu jirtid. Waxaa laga yaabaa garyaqaanada su'aale inay run ahaantii u baahnaato inay ku weydiiso. Waxaan kaa codsanaya qadka inaad inoogu jirtid. Waa Guuleed oo Northampton jooga. Sahra.
Guleed, aad iyo aad maad umahadsantaha walaal. Asalaamu calaykum to you too. Maaragta su'aashaas waan u soo socnay oo maaragta dadka sidan ay hadda waqti aan u haysan imtixaankii labada. Horta marka hore waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii aad awoodid inaad baratid imtixaanka si deg dega in lagu geli karo, oo waxaa jira goobo badan oo lagu sameeyo oo Home Office uu aqoonsan yahay, internetka aad ka heli kartaan magacyadiina. Waxaa jirta su'aashan hadda Guleed i weydiinayo, maasha Allah, waa su'aal aada u wanaagsan. Haddii aad tahay qof aan karin, yani ama ha ahaato waqtigii Guleed oo kaleeto oo maaragtay hoosta kaasoo galay oo kale oodan haysan waqti aad isku diyaarisay imtixaan ku fariisato, waxaad codsan kartaa extension. Extensionkaas oo ah like waxa la yihahda further leave to remain waxay u yaqaanaan. Marka maantan fiiriyey Home Office website-kooda. Marka taas baad codsan kartaa, taas oo ku siinaysa waqti aad intaad isku diyaariso aad applicationkii samayso. Laakiin insha Allah Guuleed waxaan kugula talin lahaa numberka qoro, and then haddii Eebe idmo waan ku siin doonaa informationkaas meesha aad ka helaysid, haddii aadna soo wici kartaa berito.
Guuleed, waa nala joogtaan filaya.
Waa ku jira, waa ku jira.
Waxaan kaloo ka codsanaynaa, maadaama qaybtaas aynu u soo soconay inaynu sharaxna qaybaha dambe barnaamijka, inaad sii daawatid oo aana ku salaamaynaa adigiyo Soomaalida kale ku nool magaalada Northampton. Waayahay Guuleed baad buu mahadsan yahay. Iyadoo taleefanada ay fara badan yihiin sida naloo sheegay, waxaa inaga codsiya in sida Guuleed oo kale mawduuceena caawa aynu xoogga saarno, iyadoo mawduucu yahay guud ahaan markay timaado xagga nidaamka loo maro qaadashada sharciga, markay timaado weliba dalbashada baasaboorka ee waddankan Ingiriiska. Waxaan jeclahay qadka xiga ee caawa fursad u yeeshay inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal Maxamed Saciid adi saar, waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay walaalo. Fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maryamo, waxaan joogaa waddankan UK.
Maryama oo joogta UK. Maryam, waan filayaa guud ahaan horudhicii barnaamijka inaad la socotay.
Waa la socdaa walaal. Maanta waxaan wataa hal su'aal. Mar walaal Maxamed Saciid, waxaan qaatay sharci.
Waayahay, hor ugal. Waxaad qaadatay?
Marka sharcigan qaatay.
Waan gartay. Sanadku markuu ahaa ama taariikhdu markay ahayd?
Adiga bishan hadeertaan soo dhaafay. Marka waxaa rabaa inaan keensado xaajigayga. Marka sidee camal aa ku keensan karaa?
Waayahay, sharcigaa qaadatan waa sharciga waddankan Ingiriiska oo aad qaadatay bishii tagtay ee sanadkan 2013-ka.
Haa. Haa walaal.
Waayahay, su'aalaha markay timaado xagga sharciga, laga yaaba gariiqaanadu inay su'aalo u baahnaato. Waxaan ku siinaynaa inaad qadka fursad aad nagula joogtid oo laga yaaba gariiqaanadu inay su'aalo kugu weydiiso hawada. Qadka inoogu jir Maryam. Sahra.
Maryama, waad habeen wanaagsan, waad mahadsan tahay. Marka sharciga aad qaadatay magacii?
Sharciga aan qaatay Refugee Council.
Codkaagu aad u gaaban, waxaan jeclaan lahayn fadlan inaad kor u qaadid. Sharciga qaadatay wuxuu yahaa tiri?
Refugee Council.
Refugee Council.
Yeah.
Waayahay, Refugee Council oo ay bixisay dowladda Ingiriiska, soo maaha?
Yes.
Waayahay, bishii tagtana ay qaadatay.
Waxaan filayaa waa tii humanitarianka ahaa. Marka su'aasha aad iga weydiinaysa maxay tahay? Ka yacni intaad haysanaysa miyaa?
Qof ayaa rabtaan filaya inaad tiri inaad keento waddankan.
Waxaa heesanaa 5 sano. Marka waxaa rabaa sharciga inaan 5 sano heesanaa. Marka waxaa rabaa inaan keensado wadaadkayga.
Okay, odageeday rabtaa inay keensato.
Odaygeeda baad rabtaa inaad keenteed. Marka meeqa sana lagugu soo dhiftay marka sharcigan hadda aad haysanaysid?
Mhm.
Meeqa sano ayaa lagugu dhuftay midkaan lagu siiyey bishii tagtay? Ma shan sano?
Shan sano.
5 sano ayaa lagugu dhuftay.
Haa.
Waayahay.
Okay, bal waana kuu qoran yahay odaygaada. Markaa halkan timid waad sheegtay inuu joogo, soo ma aha?
Haa.
Okay.
Haa walaal.
Waxaan filayaa dadka oo refujiga halkan ayagana inay keensan karaan, laakiin su'aasha waxay ka jirtaa xujooyinkan kale oo la isku xujeynayo oo ku saabsan lacagta.
Tan ka hadlaynay oo ahayd qof kasta oo wadankan jooga oo raba odaygeeda ama xaaskiisa inuu keeno, waa laga rabaa inuu shaqeeyo, uu qaato 18,600.
Iyo 600 oo geni.
Marka taas baan u baahanahay haddii Eebe idmo inaan Maryamo aan u hubiyo, maadaama iyada ay weli haysata kii qaxootiga. Waxaan filayaa sidaanu maqlay dadka kan qaxootiga haysta that rule does not apply to them, laakiin Maryama haddii Ha, uusan qabanayn, laakiin waa inaan kuu hubiyaa haddii Eebe idmo.
Inuusan sharciga qabanaynin.
Marka haddii aadna soo wici karto insha Allah, taas baa fiican si maaragta hadal go-an aan kuu siino.
Waayahay, Maryama oo joogta UK qadkana iminka ku jirta, aad bay u mahadsan tahay. Maryam, waan ku salaameynaa adig iyo daawadayaasha kale UK jooga. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena, iyadoo su-aalo fara badan iyo qeybihii dambe ee caawa barnaamijkeena ay inoo hareen oo aynu jecelnahay in aynu weydiino. Qadka ugu dambeeya qeybta dhexe ee xagga taleefanada, qeybaha dambe aynu fursad sii doono daawadayaasha, ayaan jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Waxaan joogaa abow Cardiff, magacayga waxaa la yidhaah Aamino.
Aamina oo joogta Cardiff. Aamina, waan filaya guud ahaan horudhici barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Haa, si fiican.
Waaya, fadlan su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Haddana waan salaamay Zahra.
Salaamullaahi Aamina.
Abaay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaan kusoo galnay indefinite enter to leave the UK.
Sanadku markuu ahaa?
2009 April.
2009-ka bishii afraad, haye.
Ha, aan la siiyey, laakiin waxaan wadankan kusoo galnay 2010 February.
Marka lagu siinaya 2009-ka bishii afraad, xaggee joogta adoo raalliya?
Waxaan joognay Maraykanka.
Maraykanka ayaa joogtay, laakiin waddankan goormay kusoo gashaa tiri?
February 2010.
Waayahay, hore u soco, haye.
Marka odagayga un imid. Marka isagana wuxuu qaatay indefinite 2012.
2012-ka, asaga kaa dambeeyey markaa?
Asaa naga dambeeyey. Aniga ciyaalka waxaan soo qaadanay 2009.
Ha, bishii April, haye.
Bishii April, indefinite entry to leave aan haysanay.
Waan gartay.
Isaga 2012 uu xareeyey, waa soo qaadayay February aa la siiyey isagana.
Waan fahmay.
Marka hadda eligible waxaan unahaa umalaynaya citizenka inaan xareyno.
Waan gartay.
Marka maxaana looga baahan yahay? Caruurtaydana mida hadda 15 ku jiro. Marka caruurtana meeqa jir ayaa looga baahan yahay? Maxaase looga baahan yahay in oo sida adultiga loogu xareeyo mase caruurta ageke yani looga baahan yahay inaan ogaadaan rabay.
Waayahay, Aamina.
Maxaana looga baahan yahay?
Waayahay Aamina, markay timaado xagga su-aalaha sharciga, waxaynu jecelnaha daawadayaasha fursad inaynu u siino. Waxaa inaga codsiyay fadlan inaad qadka ku jirtid ooda ka bixin. Laga yaabay garyaqaanadu sidii daawadayaashii kaleba ay su-aalo u weydiisay inay su-aalo ku weydiiso. Aamina, qadkiina ugu jir Sahre.
Aamina, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa Aamina waxay leedahay iyadaa qaadatay indefinite leave to remainki markii horeeta, haddana husbandkeedii baa qaatay.
Si wanaagsan.
Marka mar walba waxaa fiican haddii maaragtay family aad tihiin isku mar inaad codsataan. Waxaa laga yaabaa xataa marmar Home Officeka inuu ogol yahay discount inuu siiyo familka marka yani Ha, yani application kasta oo Home Office aad u samaysay waa fee, lacag lagu lifaaqo baa loo baahan yahay.
qiimaha. Si wanaagsan.
So marka haddii familka badan yahay, marmar discount baa la siiyaa. Soomaalida badanaa ma yaqaanaan taas oo hal hal bay u codsanayaan, so kama faa'iideysan karaan fursadaas. Marka waxaa jirta baasaboorka indefinite leave to remainka mid baa jira oo la ogol yahay discount, saddex qof, afar qof haddii aad tihiin oo isku mar applicationka sameynaya wax lagaa dhimayo. Haba ahaatee Aamina tan ayna weydiinaysa su-aasha oo ah iyada iyo caruurtii baa rabaan hadda inay xereystaan, maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay?
Oo midna 15 jira caruurteeda.
15.
Si wanaagsan, ha.
Yeah. Marka sidan hore u sheegay, caruurta ka yar 18 sano, qofkii ka yar waa exempt, lagama rabo luqadda iyo kan kaleeta lagama rabo.
Shuruudaha.
Marka waxaan filayaa qofka keliya laga rabaa Aamino inay tahay. Marka insha Allah maaragtay dabcan Aamino waxaa lagaa rabaa applicationka inaad buuxiso, sawiradii ku lifaaqdo, waxaa lagaa rabaa caddeyn wadankan inaad joogtay inta sanadood oo ugu dambeysay inaad ku lifaaqdid. Waxyaabo badan baa laga rabaa oo maaragtay foomkana ku qoran, gadaashiisa ku qoran, yacni waxyaabaha lagaa raba inaad maaragtay.
Inaad buuxisay
But main thing waxay tahay in foomka uu dhammaystiran yahay, in maaragtay life in the UK testigaad kusoo baasid, iyo in maaragtay tan ah luqadda iyo siiba Aamino ay maaragtay imtixaankaas ay gashay oo ay haysato shahaadadiisii. Intaas baa lagaaga baahan yahay. Haddii aad u baahan tahay inaad ogaato application feega Home Office-ka, korka ma xasuusto, waan kuu fiirin doonaa insha Allah. Nambarka qoro, na soo wac.
Waayahay, waan filayaa Aamina oo joogta Cardiff inay qadka ku jirto. Aamina, waad mahadsantaha, waanu ku salaameynaa adigii Soomaalida kale ee joogta Cardiff. Waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe barnaamijkeena caawa ee garyaqaanada Levenes. Haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaynu caawa si qaas ahaaneed mawduuceena barnaamijka aynu kaga hadlaynaa markay timaado xagga qaadashada ama nidaamka loo maro sharciga wadanka, khaasatan xagga baasaboorka oo ah baasaboorka wadankan Ingiriiska. Waayahay, su-aalo fara badan baa inoogu dhiman oo moodid runxaantii inay garyaqaanaduna runxaantii ay dadaashay oo ay daalan tahayna aynu su-aalaha fara badanana weydiinayno. Waxay naga xasuusina daawadayaasha qaarkoodna sida naloo sheegayo qadadku hadday buuxsamaan, qaybta hoose lambarka 078 ama 0208 oo ay ku qoran tahay xafiiska Levenes ama garyaqaanada Levenes. Barnaamijka haddii uu kuu suurtagal waayo inta uu socdo inaad iyagana la xiriirtid haddii ay bidmo. Waaya, markaana qaybihii waxaynu usoo laabanaynaa. Sahro, su-aalo waa badan yihiin, daawadayaasha su-aalo fara badan bay ina soo weydiiyeen. Dadka ku imaanaya waxaa loo yaqaano entry clearancega ama dadka ka imaanaya wadamada dibadda, tusaale ahaan Aamin oo ka timid wadanka Maraykanka oo kale, maxaa looga baahan yahay?
Yani su-aashaas waxay tahay waxyaaba badan baa looga baahan yahay. Dadka su-aalaha ayna soo weydiinayaan waxay tahay: sharcigan October hadda soo baxay ma qabanayaa dadkaas? Jawaabta waa maya. Waxaa laga rabaa dadka oo entry clearancega ama wadankan hadda soo gelaya keliya sharuudihii hore ee hore ahayd inay soo buuxiyaan, oo ah inay maaragta luuqadda wadankan ay ku hadlaan, inay haystaan level 1 waxa la yiraahdo shahaado ah. Laakiin ma qabanayo sharcigan haddii level 1 ka xataa lagama rabo haddii ay yihiin dad ama ka imaanaya wadan Ingiriiska looga hadlo ama dad ka soo baxa jaamacad maaragtayo sidaan hore usoo sheegnaba luuqadda lagu baro dadka ardayda wax lagu baray ay tahay Ingiriis ay tahay. Marka entry clearance haddii aad tahay qof codsanayo, waxba ha ka walwalin, ma ku qabanayo live UK test iyo waxaas kuma qabanayo sharcigaas. Waa sharciga waa sidii horeeto, wax isbedela ma jiraan.
Waayahay, waa dadka aamino ama tusaale ahaan dadka kusoo gala ama ka yimaada dibadaha run ahaantiina ay si fiican ay u sharaxday Sahro. Waxaanu jecelnaha bal markaan intaynu daawadayaasha sidaan hore u sheegan fursadeen la siinin qaybtii daawadihii ina soo wacday Maryama oo joogtay ay ka hadashay iyaduna further leave to remainka ah. Kasoo qaad qofka aan awoodin inuu buuxiyo markay timaado xaggii nidaamka waa ku kala duwan yihiin dadku shuruudihii iyo weliba sharciyadii la marayay, maxaa ku habboon qofka?
Waxa ku habboon ma sidaan hore usoo sheegay, waxaa jira dad ama ay ku adkaato imtixaankii ama maaragta imtixaankii markii ugu horeysay ay isku dayaan inay galaan ama ay u fariistaan aan ku guuleysan oo rabaan inay ku celiyaan oo kale. Waxaa jira dadka qaarkood oo maaragtay ay ka dhacayo sharciga hore ay u haysteen dadka ama dad u baahan waqti dheer ay ku sameeyaan. Dadka waxaan dhihi lahaa waxaad samaysan kartaan application for further leave sidaan hore usoo sheegaa, oo ah maaragtay lasii dheereynaya kii aad haysatay unbaa lasii dheereynaya ilaa diyaar ka noqoto. Marka taas baan kula talinayaa inay samaystaan. Yacni dadka way kala duwan yihiin, sharciyada hadda waayahan dambe la bixin aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka aad bay u dhib badan tahay in la bixiyo hal maaragtay solution for dhibka dhibaatada haysta dadka dhan ama waxyaabaha lasoo gudbooneynaya. Hal jawaab lama siin karo, qof kasta qofka kale wuu ka duwan yahay. Marka haddii aad tahay qof aan awoodin maaragtay inaad bixiso sharuudahan, aad leedahay sharcigu wuu kaa dhacaya ama waxaad u baahan tahay indefinite leave to remain inaad hadda samayso, nala soo xiriir, because waxaan u baahannaha marka hore tahay intaan aanan waxba iska kaa sheegin, waxaan u baahannahay inaan ogaano sharciga aad haysato noocuu yahay, magaciisa wuxuu yahay. Dad badan baa ila soo xiriiro oo leh waxaan haystaa basaboor gaduudan, waxaan haystaa basaboor brown ah. Yani baasboorada magacyo bay leeyihiin. Baasboorka gaduudan ama brown markay kuleeyihin waxay ka wadaan travel document. Waxaa laga hadlayaa travel documentiga stampka ku yaala ama sharciga ku dhegan ama ku lifaaqsan. Marka qof walba qof kale wuu ka duwan yahay. Insha Allah haddii aad rabto waqtigii aad leedahay kuma sameyn karo, waqtigu dhacayana waa la joogaa, nala soo xiriir si aan ku weydiino waxaad haysato noocay yihiin, kadib aan kuu sheegno waxaad qaban kartid.
Waayahay, su-aalo waa fara badan yihiin. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa ku jirna, iyadoo sidaan hore u sheegay daawadayaal fara badan oo qadadka ku jira, hadday inii suurtagali weyso waxay naga xasuusinaa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka daawanaysid waxaa ku jira ama ku qoranba telefoonka ah 078 iyo midka 0208 ee qaybta Levenes oo ah dhinaca geeska oo aad ka daawanaysid, waxaana ku qoran Levenes office ama xafiiska Levenes oo aad markaa ka wici kartid markii barnaamijku uu dhammaado oo haddii qadadku ay inii suurtageli waayaan sida alaaba dhacdeen. Su-aalo fara badan oo markay timaado saameynta qaybo aan ka hadalno aan jecelahay intaan qaybaha dambe aan u gudbin aan doonaya inaan dib ugu laabto. Waxaa jira dad fara badan sidaan hore u sheegnay oo Soomaaliya oo wadankan ku nool oo ciidamadii boliiska ama social serviceka iyo dadkii hay-adihii wadanku ay sidaa tiri laga yaabay inay baasaboorradii ka qaataan, iyagoo markaa uga cabsanaya in caruurtoodii ay dalkii u diraan. Tusaale ahaan qaybta gudniinka fircooniga oo ilaa iyo 14 sano qofkii la xiraya haddii lagu helo, saameyn sidaa ayay ku yeelanaysaa nolosha dadka iyagu markaa qoysaska baasaboorada laga qaatay oo looga qaadanayo weliba waxyaaba sharcigu uu diidan yahay.
Well, dabcan waxay tahay haddii aadan adiga aadan ahayn qof ama dembi hore usoo gala ama aadan ahayn qof ku tala jiro inuu dembi cusub u gala, way ku saameynaysaa. Marka caruurtaada baasboorkooda lagaa qaato, adigii bay ku xanibaysaa oo meel ma aadi kartid, caruurta kama tegi kartid, fasax ma, way dhib badan tahay, noloshii bay cariiri soo gelaysaa. But at the same time waxay tahay dadka, yacni annaga haddaan Soomaali nahay, waxaan aaminsannahay in hooyo iyo aabe weligood harm kuma sameeyaan caruurtooda, which is, dadka badanaa kuma sameeyaan, dhibaato ma geystaan caruurtooda. Laakiin wadankan ku nool nahaa sidaa maaha. Hooyo iyo aabe baa caruurtooda dila, hooyo iyo aabe baa caruurtooda maaragta farxumeeya, waxyaabahaas oo dhan. Sharciga wadankan ka degan waxaa loogu talagalay
inuu saameeyo bulshada.
Bulshadii ama dadkii wadanka u dhashay ama dadkii ugu yimid wadanka waa inay sidii ku noolaadaan.
Intaba.
Marka waxaan leeyahay maarata horta way dhib badan tahay markii yani booliiska kusoo farageliyo, social serviceka kusoo farageliyo, laakiin badanaa dadka waxa aysan yani waxaa jirta cabsi badan ay Soomaalida isku abuuraan oo ah qof baa wuxuu kuleeyahay heblaayo sidan baa lagu sameeyey ama hebel sidan baa lagu sameeyey.
Anna maa lagu sameeyaa.
Sheekadu intaa maaha. Sheekadu mar walba waxay tahay waxaa jirta adiga sheekadaad sheegaysid iyo maaragtay sheekadii kaasoo horjeeda iyo dabcan tii runta ahayd.
Ayaa tahay.
Sheeko kasta saddex qayb bay leedahay. Marka sheekada sidaa maaha. Marka ma rabo maaragta waalidka Soomaalida wadankan jooga inay walwalaan. Haddii maaragta lagugu soo eedeeyo wax aadan sameynin, wax la sameyn karaa, application baa la sameyn karaa. Tan kaleeto aan rabo dadkan aan u sheego waxay tahay haddii aad application samayso ama codsi aad samayso maxkamadda ah, ma jiro wax guarantee ah. Dad baa intay soo wacan waxay leeyihiin haddii aan kan aan sameey ma ku guuleysanayaa? Ma ogi. Yani markan ma ogi dhahana maaragta xoogaa yar shock baa galay. Waxay dhahan oo yaa og hadda, ilaahun baa og. Yani kas waxay tahay application kasta oo aad samaysid waxaa lagu qiyaasaya wax la yiraahdo meritkiisa. Meritkiisa waxaa la yirahdaa qof qof kale casekiisa way ka duwan tahay. Marka waxaan leeyahay lahaa waalidka, haddii aad tahay qof dhibaatadaas ay la soo gudboonaatay, haddii wax lagugu eedeynayo ama lagaaga cabsi qabo inaad samayn doonto, waad samaysa laguma lahan aad samayn doonto, sababta ah caruurtii kale baad kusoo samaysay. Dan waxay tahay waan isla fiirin doonaa insha Allah. Applicationka waa la sameyn karaa, codsiga waa la sameyn karaa, laakiin outcomekii ama waxa natiijada kasoo baxaysa, qofkii ku dhaho maaragta waad ku guuleysanaysaa ama waa lagu socdinaa, been buu sheegay. Maxkamadda mar walba waxay fiirinaysaa waxa la yirahda best interest of the child, waxa u roon caruurta. So marka adiga waxa kuu roon waxa mar walba laga hormarinaya waxa caruurta u roon. Marka taasna waad inaad kusoo talagashaa.
Waayahay, iyadoo weliba aan jeclahay qeybaha ugu dambeeya intaan u gudbayay su-aal muhiima oo daawadayaasha qaarkood in fara badan ayna soo weydiiyaan, aan jeclahan inaan kaga faa'iidaysano barnaamijka. Waalidiin fara badan oo Soomaaliya, oo khaasatan hooyooyinka Soomaalida iyo waalidiintuba inta aabihii iyo hooyadiiba ee jooga wadankan UK, sharci run ahaantii markay timaado dhawaanahana lagaga hadlaya xagga warbaahinta wadankan Ingiriiska waa qeybta gudniinka fircooniga Soomaalidana saameynaysa. Fariintaada ku wajahan maxay tahay qofka waalidka Soomaaliyeed ama waalidka hooyadii aabihii ee caawa imika barnaamijka daawanaya ee laga yaabay in uu qorsheynayo caruurtiisii ama gabadhii inuu u wado dalkii, gabadhii uu markaa dhalay ama caruurtiisii dalkii intuu u wado uu gudniinka kusoo sameeyo fircooniga, iyadoo weliba 14 sano la xirayo, baasaboorada markaa dadka laga qaadanayo, saameyn sidee ah? Fariintaas maxay tahay ku wajahan?
Well, run ahaantii markaan su-aal ka jawaabayo mar walba waxaan isku dayaa fikradeyda inaanan dhiibanin, yani aan ka hadlo waxa haddii aad saan samaysa, yani aan hadal guud aan sheego.
Inta guud.
Dabcan haddii uu jiro qof ku tala jiro inuu gabadhiisii intuu wado uu soo gudo, waad qaldan tahay. Yani wax kasta oo kugu dhaca waad istaahishaa. Taas waa fikradeyda. Kas waa qalad, diin ma ogola, caafimaadkii uma wanaagsana. Marka ha ku sameyn yani dhibaato adiga aad hore ula soo kulanto. Ma fiicna in wax walba mar walba aad ku celceliso oo maaragtay
Sidoo kalena iyadoo sidaa tiri diintii iyo weliba caafimaadkii, haddana 14 sano xabsi loo galayo.
Ha, marka taas waayaan kuu leeyahay haddii aadan diinta Ilaahay subxaana watacaala aad dhagaha ka tirato oo dhaqankii aad rabto inaad raacdid, yani waxaa lagu leeyahay dhaqanka maaha 100% inuu saxsan yahay mar walba. Dhaqanka wuu isbedelaa. Waxaa laga yaabaa waqtiga ayeeyadeen ama awowyaasheen waqtiga lasoo joogay in ay tahay wax normal ay tahay oo because ma aysan ogeyn waxa ka duwan maaragtay dhibaatada ay keenaysa ma aysan ogeyn. Excuse-kooda kaas buu ahaa. Laakiin hooyada maanta wadankan joogta ama Soomaaliya joogta ma dhaga la'a, yani internetkii, idaacadihii, jaraa'idyadii, wax walba baa lagu soo qoraya. Way ogtahay dhibaatada ka imaanaya. Haddii aad intaad dhagaha intaad iska goysa aad weli aad damacsantahay dhibaato adiga kusoo gaarta ama hooyada kusoo gaarta inaad gabadhaada ku samayso, then wax kastoo kugu dhaco waad istaahishaa. Aniga uma jexjexiyo qofkaas, laakiin haddii maaragtay dad waxaa jira, tusaale ahaan aan ku siiyo, dadka ma wada xuma. Waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo maaragtay caruur badan qaba oo caruurtii qeyb ee Soomaaliya kusoo dhalatay. Soomaaliyana waad ogtahay.
Gudniinka badanaa waxaa la sameeyaa qofka da'diisa markay tahay 5 sano, 4 sano, 6 sano wixii ka yar. Waxaa laga yaabaa gabadh inay Soomaaliya kusoo dhalatay ama gobol ay kusoo dhalatay ama meel kale ay kusoo dhalatay, wadankan la keenay iyadoo lasoo guday. Hooyada marka aysan damacsaneen caruurtii ka dambeysay inay sidii ku samaysa, laakiin dhibaatada jirta mar haddii ay social serviceka ama waaxda caruurta qaabilsan ay lugta kula soo galaan, dhedhel kumay baxaan. Marka waxaa laga yaabaa marka in dembi la saara iyagoo aan rabin ama aan ku tala jirin wixii ay sameeyaan, la leeyahay haddana waad sameynaysaa sababta ah kii hore baad ku samaysaa. Taasna waa qalad. Yacni qofka hadduusan damacsaneyn ma damacsan, mana ficna in la saaro eedeyn ama dembi uusan rabin inuu sameeyo. Marka waxaan dhihi lahaa, haddii taas ula soo gudboonaatay, waxba ha walwalin. Maaragta, wixii dhaca way dhaceen. Soomaalida waxay tidhaahdaa caano sidee u daateen lama dhaho, sidee loo daba qabtaa. Marka ha la isdaba qabto taas.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay. Iyadoo qaybihii iyo su-aashii ugu dambeysay aynu kusii soconno barnaamijka waa Garyaqaanada Levenes. Qaybihii ugu horreysay intii dhexaadaad daawanaysay waxaynu caawa kaga hadlaynay isbedelada sharciyada guud ahaan markay timaado xagga baasaboorka iyo weliba markay timaado baasaboorada dadka laga qaatay ee garyaqaanadu noo sheegtay oo ciidamada boliiska iyo social serviceku ama waaxda caafimaad caruurta iyo qaybaha kale adeega guuda bulshada iyagu qaabilsan oo ay markaa baasaboorradii ka qaateen waalidiinta Soomaalida qaarkood oo ay uga cabsanayaan in caruurtii ay dalkii u diraan ama ay gudniinkii fircooniga ay ku sameeyaan. Su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena aalan dib ayaan jeclay inaan u dhigto, balse daawadaha iminka ku xiga ahna daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa fursad u yeeshay ayaan jeclahay inaan iminkan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meeshaad joogtid.
Magacaygu waa Sacdiya, London aa jooga.
Sacdiya oo joogta London.
Haa.
Sacdiya, waan filayaa guud ahaan horudhicii iyo intii dhexe barnaamijkeena caawa inaad la socotay.
Si fiican.
Waxaan jeclahay fadlan adigoo ah daawadihii ugu dambeeyey fursadda helay inaad ka faa'iidaysatid, su-aashaadana hore u gashid.
Sahre waxaan weydii lahaa walaal laba su'aal.
Waayahay, oo kale ah?
Midda koowaad waxay tahay.
Codkaagana run ahaantaan jeclaan lahaa inaad kore sare kore u qaadid adoo raalliya. Labada su-aaloodna waxay kala yihiin aad tiri.
Haa, midda koowaad waxay tahay gabar yar oo ilmayood oo 11 gabar jirta oo kusoo gashay fiisada indefinite leave to remain. Oo hadday gaartay 5 sano, fiisadeedana indefinite leave to remain ku qoran tahay, ma loo dalbi karaa citizenshipki wadanka? Taas waa midda koowaad.
Waan gartay. Su-aasha koowaad anoo ku jira gabadha 11-ka sano waddan kusoo gashay ee had iminka 5 sano, 16 sano laga yaaba inay jirto.
May, 11 hadday tahay, 6 years ay kusoo gashay.
6 years ay kusoo gashay.
Ha.
Marka 5 sano way joogtay.
Ha.
Waaya, si fiican aan u fahmay. 11 sano jirtaa. Marka qofka u dirayuu yahay ma waalid ba ma?
Hooyadeed maaha, aabaheedna maaha, waa relative-ka.
Waa qof qaraaba ah.
Ha.
Waan gartay. Marka su-aashaada koowaad waxay tahay qofka ma loo dalbi karaa?
Ha, hadday 5 sano xilligii fiisada kusoo gashay kasoo wareegatay, laakiin baasaboorka xilliga uu dhacayo, baasaboor waxay siiyeen oo baasaboor maahana, macnaha travel document oo shan sana
Indefinite leave to remain ka la siiyey.
Oo visa ahay awal kusoo gashay.
Waan gartay, si fiican.
Waxaa markaan u dalabnay documentiga, macnaha baasaboorka ahaanta, waxay qaadatay travel document oo 5 sano.
Shantii sano marka waxaad leedahay marka u dhamaato ma loo dalbi karaa sharciga weyn?
Ma shantii sanaan sugnaa inay dhammaato?
Mise?
Soo gelidii wadanka ay soo gashay aan 5 sano ka tirinayna.
Waan gartay, su-aal wanaagsan aan filaya garyaqaanaduna inay run ahaantii fahamtay oo aan jecelnahay qadkiina noogu jirtay. Su-aasha labaad oo iisoo koobaya maadaama tahay daawadii ugu dambeeyay.
Tan labaadna waxa waaye walaalo, midda labaadna qof Sahro hadday sharaxaad ay bixisay ku jirtay oo ah dadka aan laga rabin UK life citizenshipka markay dalbanayeen, oo ah qof disable oo kale oo paralyzed oo wheelchair ku jira, ma laga rabaa shahaadadaas isagana?
Oo imtixaanka markaa ma maraya haleeda?
Haa.
Waayahay, qadka inoogu jir Sacdiya. Laba su-aalood oo run ahaantii aynu si wanaagsan u fahamna weeye. Waxaan jeclahay garyaqaanadii inaan u gudbo su-aasha koowaad oo xagga ah gabadha iyo midda labaad.
Su-aasha koowaad dabcan waa su-aal wanaagsan. Gabadha waa 11 jir bay tiri hadda, indefinite leave waa lagu soo dhiftay bay leedahay. Marka waxay rabtaa inay ogaato citizenshipka in loo dalbi karo.
Ha, shantaas sano ma la sugaya?
Su-aashaas mar walba bay nagu soo dhacdaa. Yacni waxaa la rabaa, gabadha waxay tiri hooyo iyo aabo maysa keenin, qaraabo baa keentay.
Qaraabo ayaa keentay.
Su-aasha waxay tahay qaraabada keentay qaraabo noocee waay bay ku keentay, sidees bay ku keentay? Okay, so marka haddii gabadhii hooyadii aabihii dhalay aysan ahayn, laakiin qof kale ay ku keentay anigaa dhalay, dabcan waxay tahay taas waa sheeko kale. Haddii gabadha keligeeday wadanka timid, taas waa sheeko kale. Waxaa loo baahan yahay marka hore in lasoo cadeeyo.
Gabadha dadkii keenay iyo sida ay ku keenay wax loo sheego Home Office-ka. Laakiin haddii gabadhii maarata VC 5 yearskii loogu soo dhuftay ama wuxuu ahaa uu ka dhacay, then waa inay indefinite leave to remain ay qaadataa. Haddii ay kaas haysato, hal sano ay haysato, then citizenshipka waa ay codsan kartaa. Like wax walba waxay ku xiran tahay qofka, maadaama weli ay minor tahay, 11 jir ay tahay, qofkii keenay iyo qofkii ka mas-uula, guardian miya, ma qof ka mas-uulaba, ma relative ba, ma eeda, ma habaryara, ma abtiya, taas bay ku xiran tahay. Laakiin sabab lagu diido umaan jeediyo. Tan labaadna waxay tahay exceptionka ama waxay ka hadlaysaa oo dadka Sharwadaha ah.
Naafada.
Marka qofka hadduu disable yahay, disabilityga baa kala ah. Ma waxay tahay disability jirkiisa saameynaysaa mase waa disability maskaxdiisa saameynaysa? Waa tan koowaad, su-aasha koowaad. Mase tahay disabilityga mid ka hor istaagaysa ama u diidaysa inuu imtixaankii fariisto ama ma baran karo ama uma socon karo, ma geli karo?
Oo uu ka qayb
Taas bay ku xiran tahay. Marka insha Allah, Sacdiya, waxaan wanaagsanaan lahayd haddii aad numberka intaad qorto, insha Allah aad nala soo xiriirto si aanu ku weydiino, maadaama su-aalahan ay yihiin very personal questions, insha Allah.
Waayahay, Sacdiya oo joogta London, daawadihii ugu dambeeyay barnaamijkeena caawa, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysay toddoba ee caawa ee barnaamijkeena ayaan jeclahay inaan soo koobno, iyadoo waqtigu run ahaantiina hayo. Markay timaado qaybta ugu dambeysa, qofka qaata settlementiga ama ILR ka waxay dadku u yaqaaniin, intaysan soo bixin oo kale sharciyadan cusub, ma laga rabaa inuu qofkaas uu galo imtixaanka haddii uu naturalizationka uu qaadanayo oo kale ama dhalashadii uu qaadanayo?
Ha, waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo indefinite leave to remainkii qaatay oo ku qaatay imtixaanka luuqadda keliya markay sharuudda ahayd ama uusan kan kale uusan kusoo biirin. Marka haddii aad tahay oo aad rabtid naturalization inaad qaadatid, waqtigii October 25-kii, 25-ka October buu ku ekaa maalinta applicationka laiska rabay in la xereeyo, aadan xereysan oo waqtiga ilaa hadda uu kula soo gaaray, dan waxaa weli lagaa rabaa inaad qaadato level B1 kan ahaa, waa inaad qaadataa. Soo sharciga cusub baa ku qabanaya.
Waayahay, daawadayaasha meel walba caalamka joogaan oo aan ka xubnahay stuudiyaha labaadna la iiga sheegaya in runaantii buuxaan qadadku waa xagga farsamada ee waqtiga ay naga gabagaboobo. Waxay naga codsiya qaybta hoose sida aad shaashada iminka barnaamijka ka daawanaysa inaad ka arki kartiin telefoon lambarada 078 oo ah midka xagga telefoonka gacanta iyo weliba kan xafiiska 0208 oo aad labadaba wici kartid berito ilaa iyo toddobaadyada soo socda inta maalmaha shaqada. Qaybta kale ee stuudiyaha Londonna uu yahay midka geeska ku qoran shaashada barnaamijka ka daawanaysid. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii gonaaniskii barnaamijka aalaan aynu kusoo gabagabayno. Fariintaada ugu dambeysa adoo soo koobaya.
Wallaahi waxaan jeclaa dadweynaha inaan ku dhaho aad iyo aad baad umahadsan tihiin siba sida aad isugu daydaan aad nagala qayb qaadataan barnaamijkan. Haddii ay jiraan su-aalo ama mawduuc aad isleedahay waa laga wada faa'iideysan karaa, waa laga hadli karaa, fadlan noo soo gudbiyo. Insha Allah waxaan ku sameyn doonaa research, waan idinkala wada hadli karnaa. Waxaan jeclahay caawa inaan ugu mahad celiyo Cabdixakiin oo ah qofka ka dambeeya mawduuca caawa inaan ka hadalno, oo aan leeyahay maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, Cabdixakiin Alfagi ahna sidoo kale farsamo yaqaanka caawa isagu sida tooska oo fadhiya qeybta farsamada oo islamarkaana siday Sahra tiri xagga fikirka barnaamijka uu ka dambeeyay, aad buu umahadsan yahay. Waynu salaameynaa, aad baad umahadsantaa Sahra. Sidoo kale ahna garyaqaanada aalana barnaamijkeena nagala qayb qaadatay stuudiyaha. Waxaa sidoo kale inala fadhiya islamarkaana qayb lixaad le barnaamijka caawa ka qaadanaya waa wariye Cabdixaafid Maxamuud Jaamac. Xagga farsamada sidaan hore u iri waa Cabdixakiin Alfagi, sidoo kale madaxa xagga farsamada Cabdalla Cumar Badiir ayaan meesha ka maqnayn. Stuudiyaha labaad waxaa iyadoona marti inoogu ah Mushtaaq, xagga xiriirinta waxaa fadhiyay anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Garyaqaanada Levenes ayaa diyaar kula ah haddii aad doonaysid caawimaad ku saabsan arrimaha immigrationka oo dhan. Ha ahaato carruurtaada, xaaskaada ama waalidkaa oo aad keento waddankan, fiiso, shaqo ama ardaynimo, isdhiibitaanka ama rafcaan aad ka qaadato diidmo lagu siiyey, iyo weliba dalbashada dhalashada waddankan. Levenes ayaa diyaar kula ah inay mar walba ku garab taagnaadaan kuna siiyaan caawimaad aad ka heli doontid garyaqaano ku hadla afkaada hooyo. Haddaba la soo xiriir garyaqaanada Levenes 02088261377 ama 07887951480.